Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Jimco ah, 19-ka bisha Juulaay sanadka 2024, oo ku beegan 13-ka bisha Muxaram sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu hayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa duqayn Xuutiyiintu ay la eegteen magaalada Talaabiib. Sidoo kale taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegaya in ay burburiyeen ilaa iyo afar diyaaradaha droniska oo Xuutiyiintu ay ku soo weerareen Israa'iil. Haddaba maxaa ugu dambeeya duqayntan ka dhacday magaalada Talaabiib oo dhimasho iyo dhaawac sababtay? Israa'iil oo arrintan ka hadashay, Xuutiyiinta oo goordhoweyta war soo saaray amuurtaasi ku aadan, gaar ahaan afayeenkooda oo ka hadlaya duqayntan. Dhammaan wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iyadoo saaka iyo duqayn culus ay wado Israa'iil. Xalayna duqaymo kale ayaa ka dhacay qaybo kala duwan oo ka mid ah Suuryada Gaza. Ismaaciil Haniya oo jeediyey hadal uu kaga hadlayo macluumaadkii ugu dambeeyey ee dhanka wadaxaajoodka dagaalkan lagu joojinayo iyo isdhaafsiga maxaabiista, waxaana uu ka hadlay cidda caqabadda ku ah heshiiskaasi. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo isna jeediyey digniin ah in ay xoojin doonaan weerarada ay wadaan. Qodobkaasna waan idiin faahfaahin doonaa. Ruushka ayaa waxay shaaciyeen in ay fashiliyeen qorshe lagu doonayay in lagu qaareejiyo Vladimir Putin. Haddaba arrintan yaa lagu eedeynayaa? Sidee Ruushka uga hadlay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xog xasaasi ah oo yaab leh oo ka soo baxaysa diyaaradda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku aadi lahaa waddanka Maraykanka oo war cusub oo ka soo kordhay. Sidoo kale waxaa saacadaha soo socda la filayaa in go'aan uu ka soo baxo Joe Biden, kaasi oo ku aadan inuu ka haro tartanka doorashada dhici doonta bisha Nofembar iyo inuu ku adkaysan doono mowqifkiisa. Dhammaan qodobadaasi oo idil ayaynu barnaamijka saaka idinkugu soo gudbinaynaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Talaabiib oo ah magaalada ugu weyn Israel, halkaasi oo goor dhaweto duqayn ay la beegsadeen xogaga Xuutiyiinta Yaman. Inta aanan idiin soo gudbin Xuutiyiinta, gaar ahaan afhayeenkooda dhanka ciidamada, General Yaxya Sariic, oo ka hadlaya duqayntan, aynu ku hormarno.
Waxaa warbaahinta Israa'iil ay ka tiri weerarkan. Weerarkan waxaa la sheegay inuu dhacay saakay abaara 4tii subaxnimo ama 4tii arooriyo, waxaana duqayntan ay ka dhacday waddada caanka ah ee la yidhahdo Bin Yahuuda oo ku taal bartamaha magaalada Tel Aviv, dhowr boqol oo mitirna u jirta safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Tel Aviv. Macluumaad laga helayo hay-adaha dhanka caafimaadka ee Israa'iil ayaa waxay xaqiijiyeen in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay duqayntaasi, waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 10 kale, kuwaasi oo loo qaaday dhaawacooda cisbitaalka. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Avichay Adraee ayaa waxa uu sheegay in baaritaanka horodhaca ee ku aadan qaraxan ay aaminsan yihiin inuu ahaa qalab dhanka hawada ka yimid. Ma aanu caddayn inuu ganta lahaa iyo inuu ahaa diyaaradda nooca droniska. Khubarada arrimaha militariga ayaa waxay sheegeen in duqayntan loo adeegsaday diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, gaar ahaan kuwa ismiidaamiya. Sawirkan oo laga qaaday goobtaasi ayaa waxaa ka muuqda garabka ama mid ka mid a baallaha diyuuradaasi, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in khubaradu ay ku tilmaameen diyaaraddan inay tahay nooca Iiraan ay farsamaysay ee Shahiid 101. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in jahawareer ay ka abuurtay gudaha Israa'iil, islamarkaasna qaraxan laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Tel Aviv. Islamarkaasna arrintan la yaab kale waxay tahay oo weliba Israa'iil aad looga hadalhayaa sida nidaamka digniinta ka bixiya gantaalada iyo qaraxyada diyaaraddan ay uga soo dhuumatay, iyo weliba inaan laga hortegin, iyadoo inta badan Israa'iil ay adeegsato nidaamka loo yaqaano Iron Dome oo gantaalada iyo dayuuradaha ka hortaga. Haddaba taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa waxay sheegeen, sida uu tabinayo telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay, in ay burburiyeen oo ay ka hortageen afar diyaaradaha nooca loo yaqaano droniska oo Xuutiyiinta ay ku soo weerareen gudaha Israa'iil. Waxaana telefishinku uu sheegayaa in taliska CENTCOM ay ku wargeliyeen Israa'iil mas-uuliyiinta dhanka ammaanka in diyuuradahaasi ay ku burburiyeen Badda Cas. Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Jenaraal Yaxya Sariic ayaa goor dhoweyto hadal uu jeediyey waxa uu ku sheegay inay ka dambeeyeen weerarkaasi oo uu ku tilmaamay inuu ahaa weerar waxtar leh oo lagu qaaday magaalada Tel Aviv. Khudbad uu jeediyey Yaxya Sariic oo laga sii daayey telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu ku sheegay in weerarkan ay u adeegsadeen nooc cusub oo diyaaradaha droniska, waxaana uu sheegay in iminka meel kasta ay gaari karaan oo ka mid ah Israa'iil. Yaxya Sariic ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in weerarkan lagu guulaystay uuna ahaa weerar ay ku garab taagan yihiin dadka Falastiiniyiinta. Tan iyo bishii Nofembar, Xuutiyiinta ayaa waday howlgallada ka dhanka ah Israa'iil oo ay ku sheegeen inay yihiin kuwo ay kaga soo horjeedaan dagaalka ka socda gudaha Marinka Gaza ee Israa'iil ay wado. Haddaba duqayntan ka dhacday magaalada Tel Aviv ee Xuutiyiintu ay qaadeen ayaa khubrada waxay ku macnaynayaan in diyaaraddan nooca droniska ee ismiidaamisa ay tahay nooca raadarada ka gambada. Waxaana la leeyahay ilaa 2000 oo kilomitir ayay diyaaraddan soo jartay, arrintaasi oo la leeyahay welwel weyn ayay gudaha Israa'iil ka dhalisay. Goor dhaweyta waxaa hadlay wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir, waxaana uu sheegay wasi hadalka uu yiri in la soo gaaray qadkii casaa ee Israa'iil. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay Yair Lapid oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee Israa'iil, waxaana uu ku tilmaamay duqayntan inay qayb ka tahay tabardarrida xukuumadda Netanyahu oo ah inaysan sugi karin ammaanka Israa'iil, sida hadalka uu yiri. Arrintan warbaahinta Israa'iil aad bay uga hadlaysaa, waxaana sidoo kale wararku taasi ku darayaan in la wado baaritaan dheeraad ah oo arrimahaasi ku aadan. Waxaana laleeyahay welwel weyn ayay gudaha Israa'iil ka abuuraysaa arrintan, bacdamaa Xuutiyiinta ay ku guulaysteen inay duqeeyaan magaalada Tel Aviv oo ah magaalada ugu weyn Israa'iil, islamarkaasna duqayntan ay ku dhacday meel wax yar u jirta safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Tel Aviv. Inkastoo Maraykanka safaaraddiisii uu sheegay inuu u raray magaalada Qudus ee la haysto, halkan ama goobtanna la sheegay inay tahay qunsuliyaddii, laakiin inta badan waxaa loo aaminsan yahay inay tahay safaaraddii. Waaya warar warbaahinta Israa'iil laga helayo oo aan si buuxda loo xaqiijin ayaa waxay ka hadlayaan in laga yaabo in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dib u dhigo socdaalkii uu ku tegi lahaa waddanka Maraykanka sababaha arrintan ku aadan. Wixii warah ee arrintan ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.
Iminka haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dagaalka Gaza, Israa'iil ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaki waa berigii, ilaa iyo xilligan waxay wadaa duqeymo kala duwan. Khan Yunis iyo bartamaha Marinka Gaza iyo Rafax ayaa ka mid ah meelaha duqeynta xooggan Israa'iil ay ka geysatay. Waxaana la sheegayaa in ilaa iyo shan qof oo Falastiiniin ah duqeymahan ilaa iyo saaka ay ku geeriyoodeen, sida wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan. Dhanka siyaasadda haddii aynu eegno, hogaamiyaha dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa waraysi gaar ah wuxuu siiyey telefishinka Aljaziira. Dhowr arrimood ayuu kaga hadlay. Haddaba arrimaha uu ka hadlay Ismaaciil Haniya ayaa waxaa ka mid ah dagaalka imika socda, dagaalkii duufaanta Al Aqsa ee qaadeen 7dii Oktoobar, waxa uu ka aaminsan yahay ama waxaa ka dhashay arrimihii xabad joojinta iyo arrimo kale oo fara badan. Haddaba Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu sheegay in wadaxaajoodyada imika ay yihiin kuwa cakiran. Sababtana waxa uu ku sheegay in dhanka Israa'iil arrintaasi ay ka socon weyday. Wuxuu ku macneeyey in markii hore Xamaas ay aqbashay qodobada soo jeedinta xabad joojinta, taasi oo ka timid, buu yidhi, codsi waddamada saaxiibka aynu nahay. Isla markaasna wuxuu sheegay sidoo kale in lagu wargeliyey in Israa'iil ay aqbashay qodobadaasi. Markii ay aqbaleenna kadib Netanyahu uu ka noqday. Wuxuu sheegayaa in Netanyahu haatan uu kordhinayo duqaynta uu ku hayo Marinka Gaza, isagoo si gaar ah u soo qaatay xasuuqii ka dhacay Khan Yunis Sabtidii hore. Haniya ayaa ku macneeyey in Netanyahu uu doonayo dib u dhigo wadaxaajoodyada imika socda si uu u ogaado doorashada Maraykanka natiijadeeda. Sababtana waxay tahay, buu leeyahay, in uu doonayo in Donald Trump uu ku soo laabto Aqalka Cad. Haniya oo ka falcelinaya weerarkii 7dii Oktoobar ee ay qaadeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta wuxuu yidhi howlgalkaasi wuxuu ahaa taariikh cusub oo qadiyadda Falastiiniyiintu ay dhigeen. Isagoo arrintiisa ka hadlayay wuxuu yidhi: "Waxay inoo tahay guul weyn, waxay guuldarro u tahay Israa'iil. Waxaan tusanay caalamka in Israa'iil laga adkaan karo," ayuu yidhi Ismaaciil Haniya. Haniya ayaa waxa uu sheegay in iminka caalamka oo dhan uu ka hadlayo arrimaha Falastiin, malaayiin qofna ay taageereen qadiyadooda. Maruu ka hadlayay xaaladda dhanka bini'aadamtinimada ee Gaza, waxa uu sheegay in xasuuq xun uu socdo oo aan naxariis lahayn, sida uu yidhi, Israa'iilna si arxan darra ay u duqaynayso goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah. Waxa uu sheegay in kuwii ugu dambeeyay ay ka dhaceen Khan Yunis. Duulaanka Israa'iil, ayuu yidhi, waxaa ku dhintay 39,000 oo qof oo u badan haween iyo carruur. Madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa intaasi waxa uu ku daray in dadka ku nool Gaza ay la idiran yihiin gaajo. Wuxuu yidhi dad badan ayaa waddooyinka ku dhacaya gaajo darteed, qaarkood bilooyin cunto ma aysan helin. Waddooyinkana waxaa ka muuqato, yidhi, xaalad bini'aadantinimo oo wuxuu sheegayaa ay tahay in aan la ilaawin, oo markaasi taasi ay tahay dhibaato aad u culus. Waaya Ismaaciil Haniya ayuu hadalkiisi ahaa. Haddaba dagaalkan ka socda Marinka Gaza saamayn wuxuu ku yeeshay badaha caalamiga, kadib markii Xuutiyiintu bishii Nofembar ay wacad ku mareen in ay bilaabayaan howlgallo military oo ay ku beegsanayaan maraakiibta Israa'iil, isla markaasna Israa'iil go'doon ay ku geliyeen. Haddaba hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa xalay wuxuu jeediyey khudbad dheer oo arrimo fara badan oo kaga hadlayo. Cabdimaalig Alxuuti ayaa waxa uu sheegay, wacadna uu ku maray, in ay sii laba jibaari doonaan howlgalladooda ilaa iyo inta Israa'iil ay wado dagaalka. Khudbad telefishinka uu ka jeediyey ayaa hogaamiyaha kooxda Ansaarullah ee Yaman waxa uu ku yidhi: "Maadaama la arkay saamaynta howlgalladayada Badda Cas, Badda Carabta, Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed, waxaan hadda xoojin doonaa howlgallada badooyinta Hindiya iyo badda Mediterraneanka." Wuxuu intaasi ku daray: "Masraxa dagaalka ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed waxay noqdeen kuwo aynu gacanta ku hayno, isla markaasna ay ka carareen cadowgii Sahayuuniyadda, Maraykanka iyo Ingiriiska. Howlgalladanna waxay noqon doonaan kuwo wax ku ool ah, karti iyo waxtar badan," sida hadalka uu yidhi hogaamiyaha Xuutiyiinta. Waxaana uu sheegay in hadda ay si laba jibaari doonaan howlgalladooda. Tan iyo bishii January 12-keedii 2024, isbahaysi Maraykanka hormuud uu ka yahay ayaa howlgallo waday, kuwaasoo ay ku beegsanayaan goobaha Xuutiyiintu ay ka degan yihiin waddanka Yaman. Waxaana taasi la sheegay inay jawaab u tahay ficilada Xuutiyiinta oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo qalqalgeliyey ammaankii badaha caalamiga ah iyo ganacsiga caalamka. Dhanka kale, hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in 170 markab oo lala xiriirinayo Israa'iil Maraykanka iyo Britain ay weerareen tan iyo bishii Nofembar 2023, waxaana uu sheegay in howlgalladaasi ay sii socon doonaan ilaa iyo inta Israa'iil ay ka wado dagaalka Marinka Gaza. Waa hagaag. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Madaxweyne Biden oo laga yaabo inuu ka haro tartanka doorashada waddanka Maraykanka, iyo weliba sheeko kale oo ku saabsan arrin mucjisaha oo lagu arkay diyaaradda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Laakiin iminka waxaynu eegaynaa dhanka Ruushka. Ruushka ayaa wuxuu sheegay saacadihii lasoo dhaafay in la fashiliyey iskuday dil oo la doonayay in lagu qaarajiyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka haweeney u hadashay ayaa waxay sheegtay in Ukraine iyo xulafadeeda reer galbeedku ay qorsheeyeen islamarkaasna ay maleegeen iskuday fashilmay oo lagu doonayo in lagu qaarajiyo madaxweyne Vladimir Putin, sida hadalka ay u dhigtay. Arrintan ayaa jawaab u ahayd waraysi agaasimaha laanta sirdoonka ee waddanka Ukraine uu ku sheegay in madaxweynaha Ruushka ay isku dayeen inay dilaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Maria Zakharova ayaa waxay sheegtay in iskudayga lagu doonaya in lagu qaarajiyo Putin u ahaa mid la qorsheeyey oo ay maleegeen xukuumadaha Kiev iyo kuwa kale ee taageeraya. Iskudayga lagu dili lahaa Putin ee uu sheegay agaasimaha laanta sirdoonka ee Ukraine waxaa qorsheeyey Kiev iyo weliba xulafadeeda, ayay tiri Maria Zakharova. Waxay intaasi ku dartay inaanu jirin shaki ah in dembiyada caynkaasi oo kale ah ay qorsheeyaan oo ay maleegaan, sida hadalka ay u dhigtay reer galbeedka. Kirill Budanov ayaa waraysi uu bixiyey 13-kii bishan waxa uu kaga hadlay iskuday dil oo fashilmay oo lala damacsanaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Maria Zakharova ayaa waxay sheegtay in ay arrintaasi noqonayso ficil aad u xun, waxaana sidoo kale ay tiri: maxay ku dhacday in reer galbeedku ay cambaareyn waayaan iskudayga lagu doonaya in lagu dilo Vladimir Putin? Dhinaca fariimaha hore ee dagaalka, ciidamada Ruushka ayaa la sheegayaa inay si tartiib tartiiba ugu sii siqayaan gobollo kala duwan oo ku yaala waddankaasi Ukraine, waxaana ka mid ah goobaha ay gacanta ku dhigeen Avdiivka, iyo weliba iyadoo laleeyahay iminka waxay ku dhow yihiin magaalooyin kale oo muhiim ah inay qabsadaan ciidamada Ruushka. Waaya, xagga Israa'iil bal aynu markaan eegno. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa la ogyahay inuu safar u yahay waddanka Maraykanka. Maanta warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in arrin la yaab leh lagu arkay diyaaradda Netanyahu, weliba diyaaraddii uu raaci lahaa. Intiina la socotay halkan waxaan ka sheegnay dhowr maalmood ka hor in Netanyahu uu qorsheynayay in diyaaraddiisa ay marto Yurub, halkaasna transit ay kusii marto, laakiin cabsi laga qabo inuu maxkamaddii adduunka ay soo saarto, maxkamadda dembiyada dagaalka ay soo saarto go'aan ka dhan ah Netanyahu, ayaa waxay keentay in iminka uu go'aansaday diyaaraddu intay ka duusho Israa'iil inay tagto Maraykanka. Laakiin jariiradda la yidhaahdo The Times of Israel ayaa waxay leedahay waxaa lagu arkay dilaac diyaaradda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Diyaaraddan oo lagu magacaabo Garabka Sahyuuniyadda ayaa waxaa la leeyahay waxaa la filayaa toddobaadkan in Netanyahu ay u qaado waddanka Maraykanka. Laakiin diyaaraddan oo nooceedu yahay Boeing 767 ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagu arkay ciladan, iyadoo markaana la sheegay in diyaaraddan lagu wada inay qaado Netanyahu iyo 60 qof oo kale oo ay ka mid yihiin kalkaaliyaashiisa, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, waardiyayaal iyo saxafiyiin. Waxaana la sheegay in arrintan lagu arkay iyadoo diyaaraddu ay tagtay waddanka Maraykanka, markaas oo ay qaaday qalab iyo weliba xubno ka mid ah laamaha ammaanka oo ka sii horumari lahaa Netanyahu safarka uu ku tegayo waddanka Maraykanka. Marka ilaa hadda lama ogaana leeyahay dilaacan diyaaradda lagu arkay ma shilba, ma cillad diyaaradda ku timidba, ma mu'amaradba, lama oga arrintaas. Marka warkaasna waa war ka soo korray dhanka Israa'iil. The Times of Israel jariiradda la yidhaahdo ayaynu warkan ka soo xiganay. Waaya, sheekada ugu dambaysa bal aynu eegno dalka Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden ayaa iminka waxa uu ku jiraa karantiil kadib markii laga helay cudurka Covidka, laakiin cadaadis weyn ayaa iminka ku kordhay Joe Biden. Dadka ugu dambeeya ka hadlay arrintan ee sida gaarka ula hadlay oo ku yiri rajo malihida niyo iska daa doorashada waxaa ka mid ah Barack Obama oo 8 sano uu u ahaa madaxweyne ku-xigeen.
Waa 8-dii sano oo Barack Obama madaxweynaha u ahaa, waxaana lagu tiriyaa inay yihiin dad saaxiibo ah. Horey waxaa u jirta Nancy Pelosi oo ahayd afhayeenka golaha wakiilada ee Koongareeska Maraykanka inay si cad u tiri: "Haddii aadan ka harin tartanka doorashada, xisbiga Dimuqraadiga ayaa afka ciida dari doona." Waxaa markaa soo baxaya war sheegaya in laga yaabo maanta ama berri inuu ku dhawaaqo Biden inuu ka haray tartanka doorashada. Sababta waxaa laleeyahay iminka waxaa ku horeeya 60% Donald Trump, oo tan iyo markii la isku dayay in la dilo Sabtidii hore kor ay u kacday shacbiyadiisa ku aadan inuu doorashada ku guulaysan doono. Marka waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa Kamala Harris inay noqoto qofka bedeli doona Joe Biden, oo laga yaabo inay u tartanto xisbiga Dimuqraadiga. Waase laga yaabaa inay soo baxaan dad kale. Sheekadaasaa marka xagga Maraykanka ka soo korortay saacadihii lasoo dhaafay. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad noola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, cooker-ada, TV-yada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.